Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni maanta dalka ayuu dib ugu soo laabtay muddo dhowr asbuuc ah oo dalka dibaddiisa uu ku maqnaa, oo uu safar ugu maqnaa dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeto maalmo uu kusoo nastay dalka Etoobiya. Maanta ayuu kasoo degay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, oo waayihii ugu dambeeyeyba madaxtooye u ahayd. Arrimo la yaab lah horta halkaa ka dhacday. Weli hadda ka horow ma dhicin madaxweyne maamul goboleed oo muddo bil ku dhowaad ama bil dhanba safar dalka dibaddiisa ku maqnaa oo dib u soo laabtay oo si dhuumaalaysi ah oo tuugnimo ah uga soo degay garoonkii, oo warbaahintii diiday, oo in sawir laga qaada diiday, oo wax walba ka dhuumanaya, oo xero ciidan intuu ku soo dego si qarsoodi ah dadkii u yeedhyeedhanaya, intuu u baahnaayay rabay ugu yeedhyeedhanaya. Hadda ka horow ma dhicin. Madaxweynihii Puntland maantuu Boosaaso ka degay, wuxuuna si dhuumaalaysuuna ku soo galay. Sawir lagama qaadin, muuqaal lagama duubin, kameramaanadiisii xataa waa ka diiday, sawirada kuwii telefoomada xataa la ordi jiray waa diiday. Arrimo la yaaba shacabku way isweydiinayaan. Xataa shacabka Puntland waxay u haystaan inuu maqan yahay ninkii oo weli safar ku maqan yahay, balse safar kuma maqnaya, waa imaaday maanta, sawirna lagama qaadin, si dhuumaalaysuuna kusoo galay magaalada Boosaaso. Haddaba maxay tahay arrintan? Laba qodob oo sabab u ah oo maanta reer Puntland ceeb weyn ku ah, dhowr iyo 20 sano, ku dhawaad 30 sano oo Puntland ay asaasan tahay in horey aan uga dhicin ayaa maanta haysata dadka reer Puntland, waana ceeb weyn oo isagu uu keenay. Anaa idinka dabageynaya labadaasi qodob. Dhinaca kaleeto, madaxweynuhu wuxuu kulan kula qaatay xerada ciidanka ee uu deganaayay magaalada Boosaaso ee garoonka dhexdiisa ku taalay wafdi uu hogaaminahayo safiirka dalka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africom. Horey baan idinku sheegay taarikh 15 muuqaalkan dumayn idinku sheegay 20-ka bisha in kulan halkaa uu ka dhici doono xasaasiya. Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweynaha Puntland loo haysto dilka Allaha u naxariistee Nabadoon Cumar, oo isagana asbuuc ka hor lagu dilay meel u dhaxaysa degmada Baran iyo Ceelbuh. Maalmihii ugu dambeeyeyna aynu haynay oo hawshiisa micnaha hadalhayntiisu ay taagnay. Waxauu sidoo kaleeto kulankan kusoo aadayaa xilli Maraykanku war aan tirfactirnayn ay soo saareen oo la xidhiidha in ay 13-kii bishan ay dileen nin kooxda argagixisada hubka usoo iibinayay. Xilli xasaasi ayuuna kulankan kusoo beegmayaa. Xogihii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha looga arrinsaday ayaana soo qaadan doonaan muuqaalkan idinkula wadaagi doona hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabe, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni asbuucyo kadib oo uu safar dalka dibaddiisa ku maqnaa maanta ayuu kasoo degay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, oo sanadkii ugu dambeysayba u ahayd madaxtooyo uu markaasi uga arrimiya dalka. Saciid Cabdulaahi Deni Garowe waa ka cararay, Garowe waa ka cararay, madaxtooyadii ay lahayd maamulka Puntland waa ka cararay, magaalada Boosaaso ayaana saldhig u noqotay. Laba arrimood baa waagii hore loo sababeynayay, balse arrin kaleetaa soo korodhay. Labada arrimood ee loo sababeynaya ahayd waa midda koowaade in dagaalkii uu bilaabay ee markaasi lagula jiray kooxaha argagixisada oo halkaasi ka hogaaminayo uu ka hagayay. Waa arrinta labaade, kambaniyo waaweyn iyo sidoo kaleeto wadamo Imaaraadka iyo Maraykanka oo saldhigyo waaweyn Boosaaso iyo xeebahaas ka samaystay, iyo sidoo kaleeto kambaniyo wadamadaasi ka socdo heshiis uu kula galay inay dahabka ay qodaan oo markaasi iyadana uu soo dhawaaday, uu sii dhawaaday. Labadaasi arrimood ayaa waagii hore ka cararka magaalada Garowe loo sababeynayay, laakiin arrimo kaleeto fara badan baa soo baxay. Waa midda koowaade, horta waxaa soo baxday in Saciid Deni maanta meeshuu marinaya maamulkii Puntland uu yahay meel uu ka dhuumanayo shaqaalihii, meel uu ka dhuumanayo ciidamadii, meel uu ka dhuumanayo cid walba oo reer Puntland oo rabtay inay u imaato, meel uu ka dhuumanayo maanta xuquuqdii lagu lahaa in la weydiiyo uu ka dhuumanayay maanta Puntland maraysaa. Shaqaalihii mishaar ma qaataan muddo 7 bilooda, ciidankii mishaar ma qaato muddo 7 bilooda, ma qaadanin. Waa kuwan waxa weeye maanta aad arkayseen ceebta dhacday Gaalkacayo bartankeeda, intay xidheen bay gaadiidkii joojiyeen, bay dadkii rakaabka gawaarida saarnaabay teleefoomo ka urursadeen, telefoomay urursanayaan.
Halkaas buu horta reer Puntland marsiinayaa Saciid Cabdulaahi Deni. Waa arrinta soo korodhay ee la yaab kale ee maanta haysata dadka reer Puntland ee ay la daadaadhacayaan. Waxaa intaas sii dheer, ganacsatadii reer Puntland waa ka baxday dalka, waa iskaga baxday. Ganacsatadii reer Puntland oo dhan dalka waa ka baxday. Waxay uga baxdayna waa in cabsi uga baxday, in dhaqaale la-aan uga baxday, in marxaladda adag ee maanta reer Puntland ay marayaan uga baxday weye. Waxaa dhibaatadaasi marka mariyey ee sidaasi gaarsiiye, halkaa gaarsiiyey dadka, waa Saciid Cabdulaahi Deni. Waa in xaqiiqda laga hadlo weeye. In cabsi u cararto isaga ka cabsata, in argagixisada ka cabsata, in waxa weeye wuxuu noqon dadkii noqdeen dhaqaala darri intay ku dhacday iskaga carartay noqdeen. Maanta marka dadkii reer Puntland arrimaha ugu weyn ee maanta haysta waa dhaqaale xumada dalka ku habsatay iyo sidoo kaleeto xaaladahan cakiran ee siyaasadeed ee dalku uu galay ayay maanta dadka reer Puntland dhibaatada ugu weyn ee haysataa. Saciid Deni maanta marka isagoo intaasoo dhan og marka oo kaamerada ka cararaya in la ogaado oo inuu imaaday in la ogaado ka cararayo, dadkii reer Puntland ee talada u dhiibtay iska qarinaya, ayuu intuu Boosaaso kasoo degay buu xero ciidan kusoo degay oo garoonka ku dhex taala meeshii saldhigga waa intuu kusoo degay baa wuxuu yihi, "Iigu yeedha safiirkii iyo maray waxa weeye iyo taliyihii Africom ee Maraykanka oo ay ballansanaayeen" buu halkaa ugu yeedhay. Shir bay halkaa ku wada galeen. Dadka waxaa laga dhaadhicinayaa dagaalka waxaa la gelaya Calmadow iyo waxa weeye Calmiskaadi. War Calmadow iyo Calmiskaad dadka reer Puntland wey waxa dagaalamaya. Waxa qoriga wata waa ciidankii reer Puntland. Arrimaha way ka weyin waxa looga arrinsanaya, way kasii weyihin. Deni meel wax maanta u dhaqaajiyu garan laaya. Dad baa waxay leeyihiin oo kale, Deni madaxweyne u tartamayaayo wuxuu doonayaa inuu waxa weeye uu ka dhaadhiciyo nimanka mas-uuliyiinta siduu madaxweyne looga dhigi lahaa. Deni sumcad la-aan baa ku dhacday, waa ceeboobay isagoo madaxweyne mandate haysta, gar leh oo la garnaqsan kara dowladda federaalka, kala aragti duwanaansho weyn ay jirto, ayaa nin criminal ah oo dowladdii federaalka ahayd iyo ummaddii uu hogaaminayay iyo cid walba kii ugu dhowaa khiyaameeyey oo waxa weeye dhibaateeyey oo dulmiyey buu Garowe intuu ugu yeedhay baa wuxuu yidhi, "Kaalayo, waxa weeye imow." Intuu isku garabsay wuxuu leeyahy, Madaxweynaha Jubbaland waa in la aqoonsadaa ee rasmiga dadka reer Jubbaland ay doorteen. Waa sumcad beelay Saciid Cabdullaahi Deni. Madaxweyne ma noqonayo, anaa idin leh, madaxweyne ma noqonayo. Lacagtii hore ee dadka reer Puntlandna waa kuwa ku tartamay, qaybna uu Xasan siiyey. Lacagta hadda waxa weeye uu shaqaalihii ka gaajaysan yihiinna ee uu meelaha kasoo waxaynayana waxa weeye waa wuxuu rabaa inuu dabka saaro buu rabaa mooyeene, way ka guban mooyeene. Saciid Deni madaxweyne ma noqonayo, ma noqonayo madaxweyne. Anaa waa khiyaanoole, sababtoo ah khiyaanoola heshiis yuu la noqday, khiyaanooluu tala ka qaadanaya, khiyaanoolu waxa weeye yuu la taliya, yaa la taliyo. Waa sidee marka madaxweyne marka ma noqonayo, ma noqonayo madaxweyne Saciid Deni. Marka taas weeye. Si kastaba maanta garoonka Boosaaso ee saldhigga u ahayd Saciid Deni, kadib markuu ka cararay madaxtooyada uu meeshuu ku dhuumanayay, ilaa halkaa la iskama soo geli kare, uu ku dhuumanayay, dadka reer Puntland uu kaga dhuumanayay, ayuu ku qaabilay safiirkii Maraykanka ee Soomaaliya u fadhiyey iyo taliyihii ciidamada Maraykanka ee Africom. Halkaas ayuu ku qaabilay. Waxaa laga wada arrinsaday dhowr qodob. Kow, dilkii Allah u naxariistee Nabadoon Cumar waa laga wada hadlay, waa xaqiiqo, waa laga wada hadlay, maadaama Maraykanku war soo saareen, dilkana cidda dishay la ogsoon yahay oo Imaaraad iyo ay iska kaashadeen, Deni ay iska kaashadeen, uuna nabadoonku diiday in Imaaraad loo saxiixo buurahan dahabka ee gobolka Sanaag inay iska iyo Highland in la iska qoto uu diiday nabadoonkoo la ogsoonaa, ayuu kala hadlo. Uu yidhi, "Sideen ka yeelnaa? Sideen ku dejinaa? Dadka weli way kacsan yihiin," ayuu yidhi. Kow, horta taasaa laga wada hadlay. Laba, xoogaa dhaqaalu weydiiso. Uu yidhi, "Shaqaalihii iyo wixii oo dhan baa laygu leeyahay, sidan ay ugu dhacday dowladdii federaalka ahayd, halkaasaan kala maraynaa, wax igu tara, xoogaa iisoo tuura, iisoo cantoobiya." Taana iyadana waa laga hadlo. Waa dhaqaala darrida maanta haysata Deniya, meel wax ku dhaqaaqa ulaaya. Uu shaxaad tagay oo Imaaraadku soo maray, xoogaa yar bay soo siiyeen. Xag buu soo maray Etoobiya, Abiy Axmed buu soo maray, saaxiibaan xoogaa idami buu yidhi, meelaha iga qaado, xoogaa buu kasoo daysado, wuu soo shaxaatamay. Kuwana marka xoogaa buu rabaa inay ugu daraan. Waa qodobka labaad. Waa qodobka saddexaade, dagaalkan oo aan hadda arko inuusan si socodkiisu uu adag yahay haddaan dhaqaale adag loo helin, iyadana waa kala hadlay. Waa dagaalkan unkad uu u bixiyey, Calmadow baan ku qaadaynaa uu leeyahay, Iyo midkii Calmiskaad oo hadda gabagaba taagan. Aad bay u mahadsan yihiin wiilasha reer Puntland, ciidamada daraawiishta ee Puntland aad bay u mahadsan yihiin. Way dadaaleen iyagoon mishaar qaadanaynin oo waxba qaadanaynin oo dhaqaale ku qabin, oo waxa weye xataa guddigii taakulaynta qurba joogtu ay dhaqaalihii ururinayeen xataa ay jarteen, oo xaaladaad aragtay ay ku sugan yihiin, oo buuro, jeexjeex, roob, qorax intaba iskugu darmatay, oo xaaladaad aragtay ee buuraha ay ku sugan yihiin bay haddana cadowga dhulkooda ka saareen. Wadaniyada ku jirta wey. Dadka reer Puntland way wanaagsan yihiin, waa dad midnimo jecel, waa dad wadajir jecel, waa dad ummadda Soomaaliyeed inay isku hayaan doonaya. Laakiin virus baa dhexda u galay. Anaa idiin sheegay, virus baa dhexda u galay halis badan. Haddaan viruskaa laga dhex saarin dadka reer Puntland, meel fog baa laga doondooni, meel fog baa laga doondoonaya. Maanta dadkii reer Puntland ee 30 sano ku dhawaad dowladda haystay ee ummadda Soomaaliyeed inay wax taraan mooyeene iyagoo aan waxba u baahnayn ayaa maanta waxa weeye mas-uulkii ay xilka u dhibteen buu intuu cararay buu dhuumanaya oo dhumaalaysanaya. Ma ganacsatadii baa cararaysa oo waxaad aragtay haysataa, dhakhaatiirtii baa lagu laynaya bartamaha magaalada, dadkii waxa weeye haldoorka ahaabaa waxa weye cabsi la cararaya. So ayaan daro intaada leegmaa, iyadoo ciidankaad aragtay iyo awooddaad aragtay Puntland ay leedahay. Waxaasoo dhan waa wax lasoo maleegayo, waa wax run ahaantii hogaamin xumo ku imaaday weye. Kuma imaanin tabaryari iyo sidoo kaleeto ciidan la-aan Puntland kuma imaanin, fikir la-aan iyo sidoo kaleeto dadka reer Puntland inaysan dhaqaalo samayn karin kuma imaanin. Aqoon bay uleeyihiin sida dhaqaalaha loo sameeyo, shirkado waaweyn oo dunida dhan ka shaqeeyay leeyihiin. Way dadka reer Puntland way isku filaan lahaayeen, laakiin siyaasaddii baa ka xumaatay, siyaasaddii baa xagal daacisay, siyaasaddii baa halkaa dhigtay, Deni baa halkaa dhigay. Xaqiiqadaan sheegayna anagu, xaqiiqadaan sheegayna, wejina kama lihin. Maadaama uu taageeray, maadaama uu waxa weeye taageeray la taliyo ka dhigtay ninkaad aragtay 14 sano Kismaayo dhaafi waaye, waxaan weji kalena wey joogo, waxa weye waan ku xaaqaynaa. Marka Saciid Cabdulaahi Deni siyaasaddii Puntland halkaasuu.